Waaya saaxiib, aad baa idiin salaamay. Website-kana dhaho BSEC waayahan social media aad buu haystaa, gaar ahaan crypto community. Soomaali badan aad maalmaha fariimo ii soo diriyeen, xataa Sacuudiga anoo joogo bishii hore January dhalinyar baa su'aalo badan iga weydiiyay. Qayb markaa lacag kala baxayaaba maalmahana fariintiisa aad buu usoo badanayaa. Waxaa muddo marka viral inuu noqon doono cryptocurrency community baryahan BSEC baa marka maanta inaan review ku sameeyo. Saaxiib, asaga ogtiin mar kastaba applicationada review baan ku sameeyaa, kullina kuwaa sheega waxaa dha scam, mostly scam bay noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan kana saaxiib insha Allah aan isla fiirino.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Okay saaxiib yaal, kani waa website-kooda weeye, BSEC baa la dhahaa. Domainna waxa ah isla intaan bsec.org baa raacaysa ama org wax loo yaqaan baa dhahaysaa. Shaqooyinka ee mostly qabanayaan waxay leeyihiin waa trade iyo exchange iskugu jiraan. Runtii waxaa weeye community Soomaalida baryahan cryptocurrency aad bay ugu dhex jiraan, oo runtii dhalinyarada waxaa moodaa mar walba in waxyaala lacagta laga helay ay aadaan cryptocurrency-ga. Marka aan isla fiirin insha Allah. Horta website-ka si qurux bay nimanka u sameeyeen, wuuna diyaarisan yahay mataqaanaa. Website-kooda assetska waa kana, perpetualkina waa kana, futureskina waa kana, homekina waa kana. Marka wuxuu iskugu jiraa waa laga trade gareynayaa, waana laga exchange ahaan baa loo isticmaalayaa. Problemyada marka aan ku arkay waxaa ka mid ah waxba ma fiirin kartid ilaa aad register. Tusaale kale hadda futures markaa tago, registration buu ku weydiinaya, wuxuu akoonkaa gal buu ku leeyahay. Normally hadda marka mataqaanaa Binance iyo kale hadda aan soo furno, adoona waxa weeye banaanka Binance ka joogo buu wuxuu ku tusayaa everything buu ku tusayaa. Hadda waa kan Soomaalida cryptihii informationkii dhan wuu ku siinayaa. Hadda haddaan marketka tagto kale, suuqii marketka ku geenaya, hadda BTC markaa ku leeyahay. Marka shaqadu qabanayana same like waa shaqada exchange-yada uu qabanaya weeye. Kan laakiin wuxuu uga duwan yahay asaga saaxiib yaal, saan hadda meesha idinku tusayba, meel kasta waa inaa waxa weeye wuxuu ku leeyahay account samayso, account samayso. Marka wuu kugu push garaynayaa inaad account aad samaysatid, which is weird. Normally exchange-yadaas maahan. Marka kaas horta waa red flag, waa haysaan. Shaqadaasu buu qabanaya runtiisa qurux badan, laakiin website uu sameeyay teamkan licensigooda iyo barnaamijkoodana may soo dhigaan. Mostly exchange-yada licensigooda bay soo dhigaan, ama waxa way exchange-ga markaasi ay ka haystaan ama wadanka marka ay ka haystaan saaxiib yaal shatiga waxa loo yaqaano ama document sax. Labada beri u dambeeyay saaxiib yaal article badan baa akhrinayay ku saabsan, review badan baa akhrinay, hataa muuqaalo badan baa dhageystay, dad xataa ajaaniba baan ka dhageysto lacag gashtay oo reviewgooda ka bixinaya. Horta waxaa laga leeyahay dalka Hindiya laga leeyahay, Trust Finance baa la website-kan. Website-yada buu aad u dabagalaa. Hindiya website-kan laga leeyahay. Horta Hindi waxay gacanta ku hayaan horta waa laftiga waa dareemi kartaa. Halkan saa ujeeda marka licensigiisa kuma jiro, wax license ah brokerka maba haystaba, waa unregulated weeye, which is waxa weeye red flag waxa loo yaqaano. Reports badan baa marka maalmuhu dibay saaxiibyaa laga bixinayaa oo laleeyahay mataqaana dad isticmaalay baa report ka bixinaya. Kulli marka waxay isku raaceen in laga digayo, warning baa ka socday. Sidoo kale saaxib yaal wuxuu sameynaya waxa loo yaqaan impersonating license, license lahayn buu isticmaalaya. Impersonatingna waa case adag weeye oo lama ogola ugu jiro. Rates markii la fiiriyo application buu leeyahay, by the way, sida hadda websitekiisa aad meeshaan ba uga jeedaanba applicationkiisa waa la degaysaa. Marka runta qarash badan bay geliyeen, wax raydana ma haysto. Marka exchange-gan saaxib yaal wax hadda laysku raacay in uu yahay mataqaanaa shaki weyn laga qabo. Saaxib yaal, maalmihii u dambeeyay waxaa dareemaya dhalinyaro badan inay soo gelayso ee lacag kala baxayan. Xataa qaar baa ii soo diray lacaga ee kala baxeen, ay ugu dheheen 6% lacagta waa kala baxnay, macnaha lafahayga waa kala baxay, faa'iidadiina weli meesha bay ku jirtaa. Maalmahan runtii aad buu sii faafaya oo aan isleeyahay mar dhow weliba wuu sii qarxi doonaa. Marka aniga saaxib yaal waxaan idin leeyahay website-kan waa scam weeye, 100% waa scam weeye. Waxaa jira wax loo yaqaano saaxib yaal pyramid scheme waxa laba jira ama element multi level market waxa laba jirta, oo ah dadka marka hore in lacag la siiyo, lacag lagu tafarruqo. Hadda scammerska saaxib yaal jira, scammers lacag haysta weeye. Awal scammingka saaxib yaal waxaa sameyn jiray dad shiidas baa sameyn jiray, dadka lacag ka dhac jira. Hadda laakiin scammers waaweyn waxaa soo baxay lacag haysta. Tusaale kale wuxuu sameynaya 2 milyan ama half million baa businesska lagu maalgelinaya, oo ah dadka u horeeyo in lacagta la siiyo marka lagu soo jabo. Because marka aniga aa itustid meela lacag gashta aa kala soo baxday, faa'iidana still aa ka helisid, aniga marka waa aaminaya 100%. Qaabkaasa marka hadda la sameeyaa. Marka hadda saaxib saa ujeeda dhalinyaro waxaa jira lacag ka samaysa, waa sax. Waliba qaar baa saaxib lacagaha ay ka sameeya. Marka stageka ay marayaan waa stage koowaad oo dadka pyramid scheme-ka ama system ahraamta ay isticmaalaan, ah dadka in lasoo xirgeliyo, lasoo jito. Intee application ba aragnay saaxib yaal intuu dadka lacag u qaybiyey, dadka bilowga lacagaha u qaybiyey, marka lagu soo jabay kulli dadkana soo galeen chief oo jaq markii loo bixiyo 20 milyan markay soo gasho meesha waxa awal nus milyan ay ku bilaabeen ama 1 milyan ay ku bilaabeen, 20 milyan labada website isku dhufto, withdraw way xiraan. Waliba saaxib calaamadaha lagu garta.
Waxay markuu website-ka sii dhacayo kale oo labada isku xiran waxa withdrawga way diidayaan inay sameeyaan. Withdrawga markuu la baa jiray way diidayaan. Marka waxay dhahayaan 24 saac soo socdo baa sameynaya withdrawga, laakiin depositka wuu shaqeynaya. Weligood depositka website scammers kama xiraan. Marka dadka labada beri saxabeer dad baa soo geli, laakiin number yar weeye, because walaaca badan iyo withdraw dhan ma jiro. Markii lagu fahmanayo oo waxa weeye dadka istaagaan isdiiwaangelintana, markaasi website-ka hawada ka saarayaan oo wax kasta waxay ka dhigayaan qam bay ka dhigayaan. Marka saa ujeedaan bahalka Hindiya laga leeyahay, nimankaas niman dhib badan wey, lama aamino. Exchange haddii aad rabtid, saaxiib, inaad samayso, exchange-da caadiga soo gal. Cryptocurrency chief oo jaq wax la horta maba ka jirtaba. Cryptocurrency iyo forex ba chief oo jaq, saaxiib yaal, ma ka jirto. Waxaan wax la barta weeye, aqoon weeye. Haddii aad jeceshahay inaad barta cryptocurrency, koorsadeeda waa qaadan kadhaa, website-keena waa soo geli kadhaa. Kaliya, saaxiib, iskuulkeena crypto kama baxday, ilaa iyo 20 koorsa ka badan baa ku jiro. Forex ku jirto, web design ku jiro, video editing ku jiro, graphic design ku jiro, ilaa iyo barashada computerka, Shopify dropshipping ku jiro. Marka waxaas dhan waa skills weeye. Marka haddii aad rabto inaad si sax online uga shaqaysid, xirfadaha baro. Chief oo jaq weligeed ma jirto. Annaga gelina, saaxib yaal, haddii chief oo jaq jirto. Xirfadaha la bartaa si toosa suuqan looga shaqaysta. Haddii aad, saaxib, inaad crypto maalgashid ood ku shaqaysatid, waa ku shaqaysan kadhaa, waa sax, laakiin qaabkan ma ahan. Barashada waa idin sheegay, course waan ka bixinaa. Aad baan, saaxib, idin salaamaya. Website-da noocan ha la iska ilaaliyo. Ciao ciao.